Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin haya waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo la shaaciyey inuu safar qarsoodi ah ku tegay caasimadda Israel ee Talaabiib kadib casuumaad uu dhowaan ka helay ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu, iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya safarka halista ah ee Cabdiraxmaan Ciro uu ku baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo si weyn uga carooday safarka la shaaciyey inuu si qarsoodi ah ku tagay caasimadda Israel madaxweynaha Somaliland. Haddaba tallaabo noocee ah ayay qaadaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in dowladda Imaaraadka ay qaadanayaan amaba ay qaadayaan tallaabo ay kaga argoosanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh xilli khilaafka labada dhinac uu gaaray meeshii ugu xumayd ebed? Haddaba ma dhabbaa in Imaaraadka aqoonsi uu siinayo Somaliland? Xoga ayaan sidoo kale idinkaga hayaa madaxweyne Xasan Sheekh oo go-aan taariikhi ah ka qaatay qorshaha Israel ay ku dooneyso in shacabka reer Falastiin lagu keeno waqooyiga Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya oo xaqiijisay wararka sheegaya in heshiis militari ay la gelayso dowladaha Sacuudiga iyo Masar, iyo Villa Soomaaliya oo ku dhawaaqaysa go-aan rasmi ah oo ku aadan dhigista gogol wadatashi siyaasadeed oo ay isugu imaanayaan saamileyda siyaasadda ee dalka. Qodobadaas aan ku faahfaahin doonaa barnaamijka. Fadlan haddii aad uga cusub tahay, subscribe ha iga ilaabin, gambaleelkana taabo. Sidoo kale muuqaalkan iminka aad daawanayso like ha ka ilaabin. Aynu ku bilowno. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad iyo aad loo hadalhayey wararka iyo warbixinada ku saabsan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu safar qarsoodi ah ku tagay caasimadda Israel ee Talaabiib. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo horey u sheegay inuu casuumaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu kadib safarkii qarsoodiga ahaa ee wasiirka arrimaha dibadda Israel uu ku tagay magaalada Hargeysa, ayaa waxaa hadda aad iyo aad loo weysan yahay halka uu ku sugan yahay Cabdiraxmaan Ciro. Wararka xoogooda ayaa sheegaya in Ciro diyaarad ka timid ee Israel oo gaar ahayd ay markaasi ka qaaday magaalada Hargeysa. Diyaaraddaas ayaa la sheegay in markii hore ay soo martay amaba ay kusoo degtay Etoobiya, kadibna markii Etoobiya ay kasoo baxeyday ay dansatay raadarada, taasi oo keentay in la waayo tixraaca diyaaraddaas. Sidaas ayayna ku qaaday, sida la sheegay, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro Israel uusan aadin oo u baxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waa sida ay qabaan warar kale oo soo baxaya. Warar ayaa sheegaya in madaxweynuhu uusanba bixinba oo uu ku sugan yahay Hargeysa, islamarkaana la doonayo in la abuuro xaalado. Somaliland ayaa aad u qarinaysaa safarka madaxweyne Ciro uu ku aaday Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa marka uu tago Israa'iil waxa uu la kulmayaa madaxda waddankaas, isagoo kala hadlayo arrimo ay ka mid yihiin in la dhammaystiro heshiisyada dhanka isku dhiban, oo ay ka mid yihiin in safaarado ay kala furtaan dhinacyadaas, islamarkaana la sameeyo qorshe weyn oo la doonayo in ay Somaliland u saxiixdo heshiiska Ibraahimiyada ama waxa loo yaqaano Abraham Accord, kaas oo ah heshiis khatar weyn ku ah Somaliland, islamarkaana ay ku abuuranayso cadow badan, sidoo kaleetana ay noqonayso dad muslimiinta dhibaato weyn ku noqon karaya, maadaama ay soo dhaweysatay Israel, islamarkaana ay hadda jacayl badan u muujinayaan maamulkaasi Yahuudda. Safarka madaxweyne Ciro oo weli si rasmi ah isaga oga hadlin, laakiin la filaya inay shaaciso Somaliland weeyaane, ayaa waxa uu noqon doonaa saddex uun: in madaxweynaha uu u safray Israel weliba si qarsoodi ah, inuu Imaaraadka tegay, iyo weliba in uu markaasi weli joogo oo uu ku jiro xaalado dadka markaasi la doonayo in dareenkooda lagu kiciyo, islamarkaana maadaama madaxweyne Xasan Sheekh uu tegay Laascaanood uu doonayo in dadka loo abuuro war ay ku farxi karaan oo ku aadan in madaxweynahooda uu ku tegay Israel, islamarkaana halkaasi uu heshiisyo kula gelaya. Wixii jiraba waa ay soo cadaan doonaan saacadaha soo aadan, laakiin wararkaas ayaa aad iyo aad u haystaa baraha bulshada iyo warbaahinta inteeda badan. Warbaahinta Etoobiya waxay iyadu qoraysaa in madaxweyne Ciro uu aaday dalkaasi Imaaraadka Carabta, islamarkaana halkaas uu kulamo ka wado. Wixii kusoo kordha wararkan, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Markana, maxaa ka jira in Imaaraadka ay qaadayso tallaabooyin ay kaga aarsadaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh?
Kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu si xun u bahdilay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu xiriirkii u jaray, sidoo kaleetana uu ka laabtay heshiisyadii ay dowladda Soomaaliya kula jirtay Imaaraadka, sidoo kaleetana uu ku qashqashaaday safarkii iyo qaabkii ay uga baxayeen Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, hadda waxaa la filayaa in Imaaraadka uu qaado tallaabooyin uu doonayo in uu ku aarguudsado ama aargoosi uu uga samaysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu u dhaqaaqo tallaabooyin ficil ah. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Imaaraadku ay isku dayayaan inay aqoonsi siiyaan Somaliland, laakiin warkan ayaa la sheegay in uusan aad ugu dhiiran karin Imaaraadka sababo la xiriira inuu hadda ku jiro xaalad adag oo markaasi dhinacyo kala duwan taabanaysa, taasoo ku aadan inuu la kulmayo dharbaaxooyin kaga imaanaya Sacuudiga iyo saameyntii uu ku lahaa dowladaha Muslimka ee Suudaan iyo sidoo kaleeta Yemen, kuwaas oo si toos ah ugu fashilmay Imaaraadka, haddana uusan qaadi karin tallaabooyin kale oo uu ku kala jarayo Soomaaliya, taasi oo dhaawac weyn usii geysan karta Imaaraadka. Laakiin Imaaraadka oo aad iyo aad markaasi muslimiinta dhibaato ugu ah, wadamada weliba muslimka ah ee soo koraya, wax weliba waa ka suurtagal ayaa laleeyahay, waana suurtagal in ay markaasi qaadaan tallaabooyin xaaladda dhinaca kale u jihayn kara, islamarkaana keeni kara inay sii fogaadaan khilaafaadka ka dhex jira dowladda federaalka iyo Imaaraadka, walow ay jiraan warar ku saabsan in dowladda Turkiga iyo midda Itoobiyaba ay ka shaqeynayaan sidii ay isugu keeni lahaayeen oo ay isugu soo dhoweyn lahaayeen xiriirka xumaaday ee dowladda federaalka iyo weliba midda Imaaraadka Carabta. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay xaqiijisay wararka ku saabsan heshiis saddex geesood ah oo ay gelayaan dowladaha Sacuudiga, Masar iyo sidoo kaleeta Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay xaqiijisay inuu jiro heshiis dhanka ammaanka ah oo saddex geesood ah, kaas oo u dhexeeya Soomaaliya, Boqortooyada Sacuudiga iyo Jamhuuriyadda Masar. Heshiiskan oo weli maraya heerarkiisii ugu dambeeyey ayaa lagu tilmaamay mid xoogga saaraya adkeynta iskaashiga iyo sidoo kaleeta militari iyo doorka wadajirka ah oo saddexdan dal ay ku leeyihiin sugidda ammaanka. Wararkan ayaa waxaa xaqiijiyey xubno markaasi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen in wararkaasi ay yihiin kuwa sax ah oo jira, islamarkaana la doonayo in la dhaqangeliyo heshiisyadaas si wax badan looga qabto ammaanka, gaar ahaan tan Badda Cas. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxa uu si cad u diiday qorshe kasta iyo wax kastaahi oo ku aadan in shacabka Falastiin dib loo waa in dib u dejin loogu sameeyo dhulka Soomaaliya, gaar ahaana waqooyiga oo Somaliland loo yaqaano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tilmaamay arrinkaas inay tahay mid si toosa u dhaawacaysa xuquuqda asaasiga ah ee dadka Falastiiniyiinta. Madaxweynaha waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbalaynin oo Soomaaliya iyo dowladdeeda iyo shacabkeeda aysan aqbalaynin in walaalaha Falastiin oo dhibaato ba'an kala kulmayey muddo 70 sano ah Yahuudda in hadda la fududeeyo oo Soomaali ay fududeyso in laga soo raro deegaankooda oo meel kale markaasi la dejiyo. Arrinkaas wuxuu sheegay inay tahay mid qiyamka Islaamka, qiyamka Soomaalinimo iyo wax weliba oo xeerar ah markaasi si weyn u dhaawacaysa. Aad ayuuna oga digay arrinkaas oo madaxda Somaliland lagu eedeynayo inay iyagu doonayaan inay arrinkaasi galaan amaba heshiiskaasi ay soo saxiixaan. Ugu dambeyntiina, Villa Soomaaliya ayaa war rasmi ah kasoo saareysa saacadaha soo socda, sida wararka iyo warbixinadii ugu dambeeyey ay tibaaxayaan in madaxweynaha uu dhigay gogol siyaasadeed oo wadatashi ah oo ay isugu imaanayaan saamileyda siyaasadda, iyada oo hal maalin un oo maanta oo keliya ay ka harsan tahay xilligii mucaaradka iyo Puntland iyo Jubbaland ay u qabteen madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku dhigo gogol siyaasadeed iyo wadatashi si looga arinsado arrimaha taagan. Ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ee maantay in Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqdo war rasmi ah oo ku aadan in madaxweyne Xasan Sheekh uu dhigay gogol ay isugu imaanayaan markaasi madaxda siyaasadda ee saamileyda ku ah sida mucaaradka iyo Jubbaland iyo Puntland. Wararka aad kala socoteen Diblomaasi Media wanaga intaas.